Bedelaysa BEEG. BEEG waa guddi rasmiga ahaa weeye. Saddexdaa xisbi iyo BEEG ayaa dalka maamulkeeda iyo hawsheeda qayb ka qaadanaya. Waxaa halkaa ka baxaysa marka waxaa dadka loo raleeya, waxbaa la kororsanaya. See loo kororsanaya? Waddankii BEEG baa timi, guddi kumeel, guddi waxa weeye dhammaystiran weeye. Waxay, maxaan ku dhahday, saddex xisbi oo baawra baa soo baxay oo awoodle baa soo baxay, golyaal deegaan baa soo baxay. Wax ka jiraan ma jiraan. Yaa layidin jahwareerin. Keliya waxaa la doonaya dadka intaa lagu jahwareeriyo halkaa. Mar maanta in maayarkii Qardho inuu kaga qayb galo shir Jabaan, waddanka Jabaan, oo meel la fadhiisto, maayaro la soo xushay, maayaradana lasoo hal qof cod ku soo baxay, wuxuu meel la fadhiistay guddoomiyihii degmada gobolka iyo degmada iyo maayarka ee Muqdisho ee qalin ku yimi, isagoo cod ku soo baxay meel la fadhiisto. Markaasaa this one kan wuxuu ka yimi Puntland buu ka yimi, wuxuu ku soo baxay cod. This one kan wuxuu ka yimi Muqdisho, wuxuu ku soo dikrad ku soo baxay. Wax isku mid ah, wax isku mid ah maaha. Intaas haddaan salaan idin, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu caawa hortooda joogno dhallinyaradan iyo odayaashan iyo cid walbale quruxda leh ee ah taageerayaasha Sincad ee xafladda lagu maamuusayo wacyigelinta ururka Sincad. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan is leenahay waa taariikh mug iyo miisaankeeda leh. Haddaan intaa ilaado, laba qodob baan dul istaagaya. Habeen weeye, mas-uuliyiin badanna way iga dambeeyaan. Mid waxaa weeye barnaamijkan la sugayay 24-ka sano iyo ka badanba waxaa dan ugu jirtaa dhallinyarada weeye. Waxaa ka faa'iidaysanaya dhallinyarada weeye, weliga gabdho weeye. Haddaydaan maanta chance ka faa'idaysan, weligeen dibda uga faa'idaysan maysaan. Waxaan odhan lahaa marka waa waqti aad soo gaarteen weeye, waqti aad hesheen weeye. Inkastoo odayaashana dee aanay ka madhnayn oo rag odayaala meesha fadhiye, hadday dee waqtigooda helaan oo jaaniskooda helaan oo hal qof iyo hal cod oo la doorto, dee xaq bay u leeyihin. Laakiin barnaamijka 75% waxa aan isleenahay uu ka faa'idaysan waa dhallinyarada weeye. Haddii aydan marka jaaniska maanta ka faa'idaysan, haddaydan isdiiwaan gelin, haddaydan u kicin, ogaada jaaniska dib damba idiin soo mari maayo, dib damba idiin soo mari maayo. Adduunka waxaa laga xisaabtamaa waddan kasta horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo awooddiisa. Waxaa la eegaa dhallinyaradiisa la eegaa. Waddankaas hadduu dhallinyaradiisu ay yar tahay ama ay liidato ama ay waxyaalo kale ku mashquulsan tahay, waddankaas waxaa la yidhaha waddankaas horuma socdaan iyo waddan aad u liito weeye. Haddii waddankaas uu dhallinyaradiisu xooggan tahay, xooggeedu midaysan yahay, aqoontoodu fiican tahay, waddanka waxaa la geliyaa khanka ah inuu waddankaas waddan horumar gaadhaya, isbeddel gaadhaya, mustaqbalkan waddan guulaysan yaaba halkaas ka soo baxdaa. Si haddaba aynu waddankeena u guulaysto, si aynu Puntland horumar u gaarro, si waxyaalihii hadda laga sheekeynayay dib ugu noqon maayo laga sheekeynayay aad uga faa'iidaysataan oo aad u gaartaan oo wiil iyo gabarh baad ugu noqotaan, maayar u noqotaan, ama golaha deegaanka u noqotaan, ama xukuumadaha dhismi doona qayb uga noqon doontaan, ama ururkan laftigiisa Sincad aad golaha dhex uga mid noqon doontaan, isdiiwaan geliya, maxaan ku rahdaa, u dareera, isa soo bandhiga awoodda aad leedihiin. Alla ma qariya, isqarinina oo hore u socda. Taa markaa intaa idhaahdo, qodobka labaad waxaa weeye oranaya waxay tahay, waxaa moodaa dadka in la jaawareerinayo oo dadku aana wacyi gashanayn, waana mushkiladda u daro meesha dhibaato ka jirta halkaa weeye. Waxaa la garan kara layahay waxa loo socdo iyo halka laga tegay iyo halka loo socdo. Ilaa haddan waa la garan layahay. Dadka in la fahansiiyaabay ahayd, in hore loo wacyigeliyaabay ahayd. Waxaa weeye barnaamijkani wuxuu ka soo bilowday saddex degmo ka soo bilowday, saddex degmo ka soo bilowday oo early election buu ahaa. Anigu aabbayaashii baan ahaa dimuqraadiyiinta oo saddex degmo soo qabtay baan ahaa, Eyl iyo Ufayn iyo Qardho. Guddoonkii saraan ku jiray 2020-ka bishii koowaadna iska casilay, duruufo jir iyo xaalad jir awgood iskaga casilay. Mar rabaa dib ugu laabto, laakiin u arkay in barnaamijkii aanu socon karayn, halkaana ay ka baxayso wixii la doonayay ama la higsanayay inaan la gaarayn, ayaan isu casilay aniga guddoomiyihii kale meesha igula jiray. Saddexdii degmo ee la qabtay xilligaa waxay ahayd early election, inaynu ogaano horta dadkeennu ma codayn karayaan, ma isdiiwaan gelin karayaan, ma u soo bixi karayaan, gole degaan ma lala soo bixi karayaan, maayra ma lala soo bixi karayaa. Taasay ahayd.
Waynu guulaysanay, waynu isdiiwaan gelinay, waynu codaynay. Saddex degmo golayaal deegaan baa ka soo baxay. Yani hadda waana joognaa, qaar baa nala socot marka meelaha marayno, guddoomiyaasha iyo xubnaha ee baarlamaanka ah oo role model u ahaa dhalinyarada. Absolutely, waxay noqotay marka in guul baa la gaaray, guul baa la gaaray. Golayaal deegaan baa la sameeyey, maayaraa soo baxay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa la marayaa maanta in maayarkii Qardho inuu kaga qayb galo shir Jabaan, waddanka Jabaan, oo meel la fadhiisto, maayaro la soo xushay, maayaradana lasoo hal qof cod ku soo baxay. Wuxuu meel la fadhiistay guddoomiyihii degmada gobolka iyo degmada iyo maayarka ee Muqdisho ee qalin ku yimi, isagoo cod ku soo baxay meel la fadhiisto. Markaasaa this is one, kan wuxuu ka yimi Puntland buu ka yimi, wuxuu ku soo baxay cod. This one, kan wuxuu ka yimi Muqdisho, wuxuu ku soo dikrad ku soo baxay. Wax isku mid ah, wax isku mid ah maaha in nina uu noqdo nin cod ku soo baxay, nina uu nin qalin lagu soo saaray uu yahay. Hadda waxaan doonaynaa markaa saddexdaa degmo inaad ogata inay tijaabayn ahayd. Arrinta kale waxay tahay xaggee looga gudbayaa weeye. Inta kale oo degmo marka ay dhammaadaan, golayaal deegaan baa soo baxaya. Golayaasha deegaan marka soo baxaana, maayaradii baa la dooranaya. TPEC-ta aad maqanta halkaas ugu eg tahay. TPEC haddii ay soo baxaan golayaasha deegaanka, haddii maayarada la doorto, ururada sagaalka haddii saddex xisbi ka soo baxaan, TPEC halkaasi ku dhammaatay. Waxa la yidhaha BEC baa soo baxaysa oo ah bedelaysa BEC. BEC waa guddi rasmiga ahaa weeye. Saddexdaa xisbi iyo BEC ayaa dalka maamulkeeda iyo hawsheeda qayb ka qaadanaya. Waxaa halkaa ka baxaysa marka waxaan dadka loo raleeya, waxbaa la kororsanaya. See loo kororsanaya? Waddankii BEC baa timi, guddi kumeel, guddi waxa weeye dhamaystiran weeye. Waxay maxaan ku dhahday, saddex xisbi oo power baa soo baxay oo awood leh baa soo baxay, golyaal deegaan baa soo baxay. Wax ka jiraan ma jiraan. Yaa layidhi jahwareerin. Keliya waxaa la doonaya dadka intaa lagu jahwareeriyo. Halkaa marka la gaaro waxaa imanaysa xaggee looga dhaqaaqaya? Waxaynu helnay saddex deg, waxaynu helnay 37 deg, intay tahayba baynu helnay oo lagu guulaystay. Waxaynu helnay golayaashii deegaanka, waxaynu helnay maahiradii baynu helnay, waxaynu helnay BEC baynu helnay, waxaynu helnay saddex xisbi baynu helnay, saddex xisbi baynu helnay. Xaggee la aadayaa? Waxaa la aadayaa yaa dastuurkii furaya wey. Dastuurkaa la furaya marka. Waa in dastuurkii la furaa. Dastuurku aan la furin, kororsiimana ma iman karto, dowladda ma iman karto. Dastuurka marka la furo ayaa waxaa lagu jaangoynayaa nooca dowladdaas ay noqon doonto. Halkaasay ka bilaabanaysaa marka. Marka waxbaa u dhexeeya. Dastuurka inta la furaya waxay qaadanaysaa muddo qaadanaysa, xisbiyadu intay hawlahooda jaangoynaya muddo qaadanaysa, BEC intay hawlaheeda qabanaysa muddo qaadanaysa. Waxaa laga yaabaa marka tii hore in lagu sii socdo. Laakiin maxaa yimi? Waxaa yimi isbeddel guud oo dalka oo dhan saameeyey. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwa insha Allah biidlah kariimin ku soo baxa golayaasha deegaanka, dalka iyo dalkan hogaamiya baa Ilaah ka rajaynaya. Waa ku faraxsanaa ururka Sincad ee dhalinyaradiisu maanta inaan hor joogno, inay quruxdaa leeyihiin, inay saa u taageersan yihiin. Waxay inoo ballanaysa diiwaangelin. Maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana? Waxaa inoo balan isdiiwaangelin. Waxaa inoo balan inaynu dalka ka talisaan. Waxaa inoo balan inaad golayaasha deegaanka noqotaan. Waxaa inoo maayar noqotaan. Soo sidaa maaha? Guulaysta.